Marka hore, $3.15 waxaa la ii xaqiijiyey inay qaadato taliyaha booliska Soomaaliya, Master Asad Diyaano, xaaskiisa. Sawirkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Mako. Maka waxay qaadataa $3.15. Maxaa dhacay marka? Waa la sii socday. $15-ka waxaa kala qaato odayga aad u jeedaan ee nambarkan iyo magaciisa ku qoranba, iyo taliyaha booliska Soomaaliya, Master Diyaano, iyo ninka odayga haysto, Ibraahim Daayo. Waxaan ahaa muwaadin xanuunsan, tagayna mid ka mida safaaradaha dalkeena ku yaallo si ay ugu xareystaba viiso dalalka loo aado caafimaadka. Maxaa dhacay markaa? Waxaa la igu qasbay oo xujo noqotay inaan soo qaato warqadda dembi la'aanta, laanta dembi baarista qaybteeda arrimaha dibadda inaan tago, qaybta dadka markay viisaha xareysanayaan warqadda dembi la'aanta ay ka soo qaataan. Ma ahan arrimaha gudaha waxaan ka hadlaya, waa arrimaha dibadda. Maxaa dhacay marka? Aroor hore markaan u jarmaaday inaan tago laanta dembi baarista, xujada ugu horreysay ee la ii hordhigay waxay ahayd $3.15 inaan ku shubo nambar halkaa yaalay. Waa weydiiyey, laakiin waxaa la iigu sheegayba inuu yahay kan sawirka oo keliya. Waan u sheegay inaan wato sawiro quality leh, laakiin xitaa iridda waa ka geli waayey inaan bixiyo marka hore lacagtaas $3.15. Sheekadu gadaalay ka xaraaraan doontaa. Kadib maxaa dhacay? Waan galay, waa la ii qaabilay, waxaana la ii sheegay mar kale inaan bixiyo $10 oo loogu talagalay wasaaradda arrimaha maaliyadda. Taasi waxay ahayd nidaam sharciyeysan, akoon dowladeed ayay ku dhacaysay. Wax yar waa ku qancay maadaama akoon dowladeed ay ku dhacayso. Ugu dambeyn, waa halka sheekada ay ka xaraaraan doonto goobtan. Markii shaqada la ii bagay oo aan ku farxay shaqada la ii qabtayba inay wakhti qaadatay ee ka muhiimsaneed inaan warqadaa helo, waxaa liigu dhahay: "Warqadaada waatan, laakiin nambarkan $15 ku shub. Adiga uu ku shubinne warqadan ma qaadan doontid, ordo iskaga tag." Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Waa maxay warqadan lacagta aan ku shubi doono? Yaana qaadanaya? Waana maxay ujeedkeeda?" "Adigu iska daa, ku shub, haddii kale irida ka bax, warqadaada ma heli doontid." Dantu waxay igu kaliftay wixii aan wakhti badan sugayay inaana $15 ugu tegin, laakiin anigoo dareemaya $15 oo baada in laiga qaadanaya. Markii sheekada inaan soo gudbiyey igu kaliftayna waxay noqotay markii nambar qof private ah ku shub laigu dhahay. Waa kana, waa ku shubay. Eeg si fiican, lacagtan waa $15. Nambarkan waxaa ku qoran Muxamed Nuur Cabdi. Nambarka waa 0615884973. Waxaan ku dhahay: "Nambarkan waa private, qof shaksiga iskale. Waa maxay sababta lacagtan laiga qaaday?" Wuxuu ahaa muuqaal ahaan nin odaya, da'aadkiisa aan ku qiyaasi karo 56 ilaa 57, wax yar madoobaa, xoog lahaa, xogaana dheeraa. Waa sida uu igu dhahay muwaadinka dacwada wado, laakiin waan ka soo tegay, ayuu yidhi.